Qaybsi ahayn baa gobolka Awdal ka jira.
Cadaaladda usoo noqono.
Si inaadan ninkan naga daayo.
Inaadeer Maxamed, aynu cadaaladda usoo noqono. Waxa weeyaan ii sheegay adigoo nin habara wala.
Oo markaad cadaaladda aad ka hadlayso, cadaaladda ka maqa aad Awdal aad sheegaysa, bal noo sheega kula eegnay.
Waan kuu sheegay, adigoo habar, nin habara wala adigoo ah ayaa sagaal wasiir leh, sagaal baad leedahay.
Ma lihide.
Dee anaa kuu sheegaya. Hadeeg, wasaaradda madaxtooyada soo wasiir may ahayn? Soo shaqaale miyus dhima?
Ma waa ti
Miyus dhima? Shiraab baan ku yidhi dhaakiyow Galmudug.
Waa mid waqsinaya shitaa daqiiqan ha dhamaystay.
Waxa weeye wasaaradda duulista iyo hawada wasiirkii miyuu pointing miyuu
Maya, inaadeer eeg sheekad Bashiirow, sheekadan habar wali habar jeclay naga saar. Nimanka waxaad tiri Samaroon walaalaana dalka wada leenahay, waa dhib baa lagu hayaa baa tiri.
Dhib
Saami qaybsi waxaan ku uri eeg.
Ka ugu weyn baa lagu hayaa.
Okay, inaad waxaan ku uri saami qaybsi halkaa iska dhig. Saami qaybsi dhib ma aha. Waa wax la dhamayn karo. laakiin dhibta
Lama dhamayn inaadeer halka ay ka bilaabantaba weeyaan.
Waayo adigoo wadani afkiisa ku hadlayo, calanka wadani sita, ma dhamaynaysaa maanta kursiga haddaan ku saarno?
100%.
Waad dhamaynaysaa?
Ha.
Okay, shalay markuu Siraaya duulinaysay ee Siraaya kursiga saaraysay, sodon ilaa waan dhamaynaya, Siraaya muxuu dhamayn waayey?
Mid baan kuu sheegayaa, shalayto dib u eeg, waxa weeyaan wasaaradda qorsheynta qaranka mashruucii JPLG ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya oo Cali Sanyare keenay 2009 August uu keenay.
Maya, waxaan ku uri Siraaya marka shalay wada duulinaynay eeg ifaan shalay Maya Bashiirow, Siraaya shalay markaan wada duulinaynay uu adiga ilaa waan dhamaynaya, Siraaya muu dhamayn?
Dib u eeg, maanta halka ay ka taagan yihiin dib u eeg.
Siraaya muxuu dhamayn waayey? Taaga jawaab.
Halku shalay ay joogeen uu Siilaanyo ay joogeen, maanta de ma joogaan. Hadeeg, ma waxaad quraad ka taamilo qaadataa ama aad eegtaa mashruucii JPLG 2000? War inaadeer Amiirow iga aamus.
Marsaas baa.
Inaadeer iga aamus.
Ma muran baa 10 daqiiqo ninkan hadlaya, ma bilaadan ahayn Maxamedow? Qolkaagu waa maxay sidan? Ma Muuse Biixi baad nacabtahay? Ma dowladdaad nacabtahay? Ma qarankaad nacabtahay inaadan?
War qaran, war Muuse Bixi nacayb ma jiro inaadeer, dowladdiina nacayb kuma ma jiro loo hayaa.
Inaadan 10 daqiiqaad uu ninkan hadlaya keligii.
Oo okay, qaado bal waa
Haddana 5 daqiiqo.
Bashiirow, bal gal waaye, bal siida, bal Amiros, bal se eeg inaad reerkaa kor uga bax toos ninka inaad qodobada ka hadlaysaa.
Inaadan raalle ahaw, inaad reer lahayn anigu cid macaaye 42 baan ka qaadanaya, 47 baan soo dhigaya, dhegeyso, 5 daqiiqa qaadanaya.
Adigu raalli ahow inaadeer.
Oo mid kale haddana.
May, adigu ku raali geliyo, Bashiir ba ku raali geliyo, soco.
Ma waxaa ma ninkan waa magacaabay, waan gartay oo waa lay soo diray magaciisa inaydiisa dhan wari.
Way ku dhacday 42 siida.
Waaye inaad arortay dhegeyso, ninkan waa nin habar jeclaa, waa run, waa nin aan madarna inaadan Samaroon annaga waa dhigeygii, dalkan iyaga xukuma. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa ka dhashay qarankan, kii dhiidabada u aasay baa ka dhashay Somaliland, kii calanka u aasteeyey baa ka dhashay. Innagoo Isaaqoo is cunayna kii Boorama isugu keen yeedhay ayaa ka dhashay, Shiikhilbeledkii baa ka dhashay. Kaa maanta wax kastoo dowlad iyo adduunba isku raaco diiday ayaa maanta ka dhashay. In ummadda la isku diraana waa wax aad iyo aad u xun, waana dhaqan xumo. Samaroonna waa dad gob ah. Haddii cadaawadaad tiraahdo, shalay Daahir Riyaale Kaahin markuu haystay, aniga hablaha ilmaadeeradii baa lagu laayey oo iskuul ka soo baxay baa sidaa meydkooda loo dhigay oon qaatay. Ma Samaroon bay ahaayeen? Yay ahaayeen? Soo hablaha ila dhashay aniga mayayn aan dhiigooda qaadanay madaxweyne? Okay, ma Gudabiirsi baan u tagay? Ma Samaroon Siciid baan dagaal ku qaaday? Maya. Waxaan se kuu sheegayaa, Samaroon dalkan iyadaa leh, caawa madaxweyne ku-xigeen iyadaa leh, weligeed iyo allaheed masabka qaranka ugu sarreeya ayay haysatay. Qarankana laba nin baa u sarreeya, waa shiikhalbeledka iyo suldaanka guud. Labadabana nina waa nin Isaaq ah, nina waa nin Samaroon Siciida. Ee horta bishaarayso, kuna seexo, kuna soo toos. Taalkasa kaga gudbaya. Haddii Samaroon wax ka maqan tahay, di Cabdiraxmaan Silici baa ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka. Hadduu doono maanta dalkaba waa iibin karaa.
Hadduu doono dalka xagga kale ka rogi karo. Cod buu ku yimi, codka Muuse ku yimi, kiisu ku yimi, xiniyuu ku yimi. Nin cid baryaya maaha, nin golo soo doortay, baarlamaan soo doortay maaha. Cod buu ku yimi, awood buu ku yimi, xiniyuu ku yimi. Maanta Somaliland baynu hooyada xagga kale ka rogo awooda. Horta reerka Samaro Siciid ha ka dhigin dad ina yaroo dawarsanaya oo inantooda ka hinaasa, hablahooda ka hinaasa, inamadooda ka hinaasa inuu matalo ha ka dhigin. Waa reer gobah, waa reer sharaf leh. Somalilandna iyagaa leh, anaa kule. Soo anigu nin Habar Jeclaa ma ihi. Aniga caawa hadday xidigta Jarmalku halkaa Niciimo waa jenaraad ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday hadda madaxweyne laga dhigo waan u hoggaansamaya. Khabiirka haddii hadda madaxweyne laga dhigo waan u hoggaansamaya. War qabiil maaha, qabiil la yidhahda Isaaqna inuu xanuun kugu noqdo maaha. War dhulkaa Somaliland la yidhahda Isaaq, Samaroon qabrigiisa Samaroonba ma hayso. Samaroon aabbahood dee qabrigooda waa kaasaa u tagaan, Sanaa guntiisu ku aasan yahay hadday aabbahood doonayaan. Dii anaa runta ku sheegay, anaana haya, maba yaqaana qabriga aabbahood. Horta taa ku bishaariso. Waa midda kale, Somaliland inaader Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raalliha ka ahaado, maanta ninka adduunkao dhan ku soo jeediyey qaranka waa Muuse. Caalamku maanta ninkay baryayaan waa Muuse. Heshiiskii agreementkii, heshiisma agreementkii ee caawa laga baxay, caalamka o dhan buu isu keenay. Muuse caawa wuxuu helay awoodaan cid bilaadan helin. Caalamkii oo dhan ba adduunka ayaa baryaya Muuse, waayo meeshii Red Sea baa qiiqaysa, Xuutiyiintii baa Eeraaniyiintii meel walba gantaal soo dhigta. Waa inaan dalkeenna difaacno. Etoobiya gantaal ma haysato, intay haysatayna inaga inugu ridasaayey, kuma ridayso Xuutiyiinta. Dadkana cawaan maaha. Waa in la hela dowladihii Maraykanka iyo adduunka o dhan. Ilhaan Cumar maxaa lagu tarxiilaya? Su-aashaa waa inaad isweydiiso. Waxaa lagu tarxiilayaa Somaliland oo maanta baddeedii loo socdo oo la doonayo Red Sea in la dego oo caalamkao dhan ay ummadda ka badbaadiyaan oo duniduba ay halkaa ummaddan horta kuwan dagaal lagaga qaado Yamaniinta in la keeno adduunka ciidankiisa. Muusena wuu diiday, baddana isagaa leh, ma jirta buu yidhi.
Way Amiir, halkaa soo dhig 47.
Aan dhamaynayna, hal daqiiqa igu dar bilis, gobonimo ama 2 daqiiqo.
Kelmadda kusoo gabagabo.
2 daqiiqo igu dar bilis.
May.
Jananadan.
Kelmadda kusoo gabagabo.
Hal daqiiqo korneelada aan sharafteeda sheegaya iyo hal daqiiqana, labada daqiiqo igu dar.
May, hal daqiiqa kugu diray maadaama tiri xidigtan ammaanaya, waa sii daa.
2 daqiiqo igu dar. Waaye halkaa markaa Muuse waa diiday agreementkiina, sheekh beledkii baa ka baxay, Sheekh Cabdiraxmaan Jo, shiikhii ehlu beledka Somaliland baa ka baxay oo diiday. Bannaan baan martay. Abiy Axmedna diiday, Muusena diiday oo yihi ma jirto. Horta suldaankii guudna waa diiday, cid dhaqaajin kartaana ma jirto. Taas horta waa taa. Waa laba. Baddii Red Sea adduunkii o dhan baa sugu yimi. Waxaa lagu leeyahay baddaada wax ku qabso, adduunkana wax ka doono. Etoobiyaan aniga waxba noogama dooni kartid iyo Afrikaan. Muusow, haddaad wax noo keenayso wax caadiga noo keen baa lagu yiri. Sheekhulbeledkii baana ku yidhi, Sheekh Cali Jawhar baa ku yidhi, halkaa maray. Taas waa taa. Halkan waxaa joogta jananadii inanteedii qaaliga ahayd, Niciimo Dheeman, inan ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, darajada ugu sarreysa ciidanna leh, ahna gabadha mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqon doonta, ummadda Ilaahayna jeceshahay. Halkaa waxaa jooga khabiirkii oo isaguna nin qaaliya oo qaranka madaxweynihiisa noqon doona. Waa dad ehlu sharafa oo ehlu karama. War magaciina jiro. Muuse Bixina ha noolaado, qarankeenuna ha noolaado. Inantaana meel kastoo joogtaan ilaaliya.
Kuma maqlayseen.
Waxba yaanay maqlin hadday doonayso inantaa reer Sheekh Isxaaqow.
Meel kastaa joogtaan, inantaa iyo ninkaa la yidhahdo khabiirka ilaaliya, waana amarkayga. Halkaa tolkay waa wada daawanayaa. Wiilkaa khabiirka la yidhahdo waa Somalilander, the full power of way, waa politician. Nicima waxa weeye waa halgamaa. Labadaaba waa in la ilaaliyo, maadaamaynu dalka ololo gelayno, ololuhuna uu muhiim yahay. Waynu u baahannahay awoodaha ugu badan, waynu u baahannahay qaranka dadkii inala lahaa ee gobta ahaa, waynu u baahannahay walaaladii inala dhashay ee qarankan lahaa, waynu u baahannahay maanta cadow iyo nacabba inaynu iska dulqaadno, waynu u baahannahay gobolka Awdal haddii edabdarra ka dhacdo inaynu nimco u dirno iyadoo labisan oo ciidankeeda wadata oo saraakiisheeda wadata. Waynu u baahannahay khabiirka oo madaxweyne u tartamaya inaynu u dirno oo gobolka Awdal, maadaamay dadkeenna yihiin, inagu dadkeenna ma jirno.
Halkaa ii soo dhigana.
Aad iyo aad waxaan u mahadinayaa ummadda reer Awdal ee gobtaa, ee aqoon-yahankaa, ee walaaladaya ah, ee ummadda reer Somaliland ee gobtaa. Qarankeennu waa jiraya, waana jiri doonaa. Dad wada dhashay oo walaalaa baynu nahay. Magaceennana cidi duudsii mayso. Nasabiyadeennana haddii aabbayaasheen, haddii nasabiyadeenna la kala qaadayo, aabbayaasheen baa qabriyadooda la kala qaadi lahaa. Horta taa waanaad ogaataan, boqortooyada Samaro Siciid, waana taa ogaataan. Haddii nasabiyadda laynagu kala dilayo, waxaan idinku gabagabaynayaa
Waad mahadsantahay Amiiro.
Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa ninka naga kaxeeya.
magaceennu waa mid Ciise.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Inaad qolkaagu sirqaan badana.
Amiiro, inaad rol dhamaysatay soo maha?
Aabilanada.
Ah, okay.
Baa halkaas u joogay arag santaqada.
War bulshada anaa inaga soo horeeyay, aad baan ii salaamaya, inkastoo dad badan iga aad baan inii salaamaya dhammaantiin.
Horta doodu ma aha Samaroon iyo Somaliland ma aha. Dooda halkaas labada laan wax wasiir weydiin halkaas ku xidhnay. Soo dhow bilowna inaadan.
Haa, inaad aad baan kuu salaamaya. Haa, de waa aniga yaabay yidhi mawduucu ma Boorama sidii dad xuquuq ka maqan yahay oo la dulmanoo meel loo doodayo, mid walba leeyahay Boorama ka hadlaya. Marka inaad waxyaalahaas oo kale
Boorama iyo Awdal kuma hadlan.
Haa, qofku dad muwaadin, dadkii wadanka lahaabaa joogo, haday wax ka maqan iyagaa raadsanayay. Horta marka hore aad baan nii salaamayaa, xidigtan salaamaya, dhammaan inamada kale meesha saaran aad baan u salaamaya. Horta aan waxaan doonayay in qodob keliya oo qodobkan badda ah oo dadku inta badan isku khaldaan baan yaan meesha usoo fuulay. Qodobkan badda oo dadku moodayaan.
Inaan waa la joojiyey qodobka ku yaala ku sheegay.
Badda Amiir iga galbay inaad waxaan doonaan ka
Waar waxaan waarya naga daa kufurta abin.
Amiiro, dheeraad ixtiraamka soo dhaafna abti muudka galde.
Miir gabadha ixtiraam dee.
Ba'nayo ba'nay. Waxaan doonayay, Maxamedow, qodobkan badda ee dadku ay isku khaldaan inta badan ee ay moodayaan, dad badan baa waxay moodayaan in Itoobiya inta bad la siiyo ay deked kale oo sidaa dekedaa Berbera dhisanayso oo wax kala soo degayso oo raashin kala soo degayso oo de inaad ileen dadka wadanka maamulaa waa dad waaweyn oo ileen qofa dukaankiisii dukaankaaga furta. Talabaadna DP World dekedan dhan ay dhistay malaayiinta gelisay, de waxay u dhistay Itoobiya u dhistay. Marka ma jirto horta deked lagaaga dhisayo oo taa Berbere oo kale oo wax lagala soo degaya ma jirto. Laakiin goob waxaa dhici doonta, goob sida imika meesha heshiis ku qoran weye, goob ay maraakiibta niday dowladdu ay leedahay Etoobiya kireysatay, goob ay maadaamay leedahay ciidamo ay dhisatay maraakiib badan oo adu ilaa iyo oo imika Jabuuti berigii loo sameeyey ciidanka badda Etoobiya, maraakiibteedii iyo ciidankeygii baddu meel ay ku tababartaan iyo goob barxada oo dee banaankana qayb ka jirta, laakiin ay maraakiibta ugu soo xidhato ayaa la siinaya. Laakiin maaha dekeda Berbere ee imika la dhisay Etoobiya loo dhisay. Dekedaasay maraakiibtooda kusoo xidhanayaan, dekedaasay waxaan ku yidhi wax kala soo degayaan. Dekedan dhan ee imika la baadhinaya iyagaa loo dhisayba. Marka ma jirayso deked dee ka ninka waxaa ku fikirayna inaad ninka yidhi intuu Etoobiya deked halkaa ka dhiso oo wax kala soo deg, innagu iyo waxay ka iibinaynaa, marka iyagaynu waxay ka iibinaynaa.
Inaad Muuse ama diiday taase magarxaji.
Muudka markaad anoo
Inaadeer Cabdiraxmaan Cirro weydii qabiil Garxajis layaa xanuunkiisa ku hayo, waan ku fahansanahayay.
Oogayay.
Inaadeer wax inaadeer ma jirto.
Waar ka aamus, waar bal ninkan dee ninkan Maxamed
Dee Maxamed, qolka maamul de inaad
War Maxamed, laa ilaaha waa naagta xune, waa naagta xune, naagta xune suuranaysa bilaa akhlaaqda.
Amiir.
Waa naagta xune suuranaysa naaya.
Inaa dhegeyso.
Naaya, naa ma jirto wax naana.
Amiiro, muudka gal.
Galmudug inaan soo
War damuud ma gelaya ninkan inaad hablaha caaya.
Dhegeysanaya.
Waxaan
Naa dhegeyso duliyo naa wax war waxaan waa darateen waxaan anagu adkaysan mayno inaan qol ka soo furnaa doonaysa.
Waa laga aamus kalab iyo kalab.
Maxamed, meesha ma kaaga dega inaader ninkan meeshaad ku haysataa inaader dadka ku caayayo.
May waa la dejiyey, soco, ku soco.
Dadka inaadeer soo jeeda soo qabso inaadeer dadku markay marmar bayna sooba jeedin inanka intaasan kaga tegaya marka laa xawla walaa quwata hala tagto waa baabas nadey. Waxa weeyaan horta inaad qodobkan usoo fuulay waxa weeyaan ma dhacaso deked la dhisayo oo Ethiopia dhisanayso oo maraakiib kusoo xidhanayso sidaa dekedaa Berbere oo ganacsata kasoo deganayso, ganacsato lagu soo xidhayo.
Fikirkaaga miyaa?
Mi fikirkayga maahina, waaba taa tacaadigee la sameeyey inaadeer waad arkaysa maalintii dhawid maareeyaha Berbere inuu hadlayay.
Xogta haysa maxay tahay?
Inaadeer qodobka heshiisyada la saxeexayba waxa weeyaan dekedan Berbera ee la ballaadhiyaba iyagaa loo ballaadhiyay. DP World ayay wax ka iibinaysaa markay Ethiopia deked la siiyo, Ethiopia deked dhisato.
MOU-ga ma haysa? Manan arag anagu iyo qodobada ma haysa?
Inaadeer qodobada de way ku jiraan, qofka in haddaad aragto meesha way ku jiraan, laakiin inkastoona weli heshiiska horta imika heshiis caadiya oo heshiiskii dhammayska tirnaa lama gelin ee imika waxa weeyaan un af unbaa laga heshiiyey. Laakiin waxaad arkaysay waxaa ka hadlayey maarayaha dekeda Berbera maalintii dhaweyd, waa kii hadlayay kulahaa: "War heedhe, ma qof baa dukaankiisa dukaankaaga furaa?" Wax dadka inaad raaqligala uga sheekeeya mana dhacasa. Madaxweynahana warisigiisi waad iga arkaysay uu ku lahaa ma dhacasa in deked laga ag sameeyo, mana dhacasa. Haddii xataa taa lagu fikiro de waa khalad inaadeer, maba dhacasa inaadeer, aqligala maaha. Laakiin base ciidan oo ciidanku ay maraakiibta baseka ciidan oo la siinaya, meel laga siinayana de weli ma cadda, laakiin base ciidan oo maraakiibta baddu u istaagaan oo iyagoo iska leeyihiin oo laga kireeyo ayay leeyihiin, laakiin deked mashaariic ka socota maaha, dekedan Berbere isticmaalayaan.
Abulxar iyo Ceel Sheekh meeshaasaa la siinaya baan maqleeno.
Horta meeshay tahay ma garanayo, laakiin inaadeer weyna dhici doontaa hadalkaygaana duubta oo waxa wey dekeda Berbera DP World malaayiin bay gelisaye inaadeer ila si looshiigaba.
Haddaba halkaa ku yar micnay inaadan.
Hee.
Horta waxa waa fikirkiinu baad dhiibanaysaa san arkayo, laakiin waxa ma hayno xog, ma hayno heshiiskii, ma hayno MOU-gii, saafgaradkii, midna ma hayno. Horta waa xog, laakiin xaqiiqatan markay dhab noqoto dee siyaasadda mandaqada marka laga hadlayo iyo halkay wax marayaan, taasi waa kiis kale. Somaliland ma u guulba, ma u guuldaraa? Somaliland ma u wanaagsana, mise ma wanaagsana? Waa arrin la falanqayn karo, halkeedana magaranaysa la dhigi karo, la qaada dhigi karo. Laakiin deked way ku jirtaa. Sababta ugu jirtana aan kuu sheego. Ethiopia hub bay la soo degtaa. Hubkay la soo degayso ma soo marayaan dekedan Berbere, ma soo marayaan. Base haddaad noqosho, base bilaa dekadii ma jiro. Base kasta caalamka wuxuu leeyahay deked u gaara ayuu leeyahay. Maraakiibta kusoo xidhata alaab waxa uga soo dega qalabka gaarka ciidamada militariga, dareyska, hubka, wax walba ayaa uga soo dega. Halkaana waxbaa looga geeyaa maraakiibta. Waa base. Baseku bilaa deked ma noqdaba. Baseku wuxuu leeyahay amba ha yaraato amba ha weynaato, dekedi way la socotaa. Dekedaa la socotaa markaa ma deked ay kusoo xidhanayaan maraakiibta waaweyn ee keenta Ethiopia alaabta ma aha, kuma soo xidhanayaan. Laakiin maraakiibta u gaarka ah ee alaabta dareyskooda waxay leedahay dowladdu secret wax la idhaha bay leedaho aan dowladaha kale inaan arag ay jeceshahay. Somaliland aragtaa inay jecleen, Imaaraadku inay arkaan inay jecleen. Deeqaha hubkee la siiyo, saadka ciidamada, waxyaabo fara badan oo u gaara dowladnimada ayaa la soo mariyaa. Toos uguma soo xidhan karaan dekada Berbera. To awal Jabuuti kusoo xidhaan maraakiib ay leeyihiin Itoobiyana Jabuuti ma joogaan. Maraakiibta Etoobiya waxay joogaan Cumaan bay wada joogaan oo halkaasaa lagu tababaraa.
Berigii hore base bay ahayd, berigii hore Jabuuti joogi jiray, imika intan dambe heshiis ka dhamaaday, heshiiska waa kii ka dhamaaday.
Jabuuti base ma lahayne, waa kuwii Jabuuti Eritrea mar kasoo guureen ayay Jabuuti xoogaa joogeen. Jabuutina waa kuwii is afgaran waayey, Jabuuti way ka guureen. Laakiin tababarka halka kusoo siiya waa Cumaan. Cumaan bay ku xidheen maraakiibtooda joogaan. Marka waxaa hadda taybanaysaa ama ha noqoto Sayla ama Lughaya ha noqoto ama Bulaxa, meeshii doonto ama Berberaba ha noqoto, waxa weeyaan waa deked u gaara ciidamada. Dekeda u gaarka ciidamada waa macaa basekeedii. 20 kilomitr baa la yidhi. 20 kilomitrna waa qayb aad u badan. Marka muhiimaddu ma aha deked ma la siinaya iyo Waynu iska ognahay Etoobiya dekado badan bay isticmaashaa.
Horta Maxamedow, eeg, dee labaad isku khaldasa adigu. Eeg, mid markay wixii arrimaha militariga ee maadaama military ahaanba u isticmaalayaan oo meeshana ay tahayba dee Etoobiya keliya maahine, dee baddan cas inay maraakiibtan adduunka ilaaliyaanba, maadaama Soomaaliya iminka aan dowlad aanan dhisnayn hayn, Somaliland aanan weli aqoonsan haysan, Jabuuti ay ciidamadeeda baddu iska dee tahay.
Waa Maxamed, dhammaantiin ba aad baa saaxiib idin salaamaya.
Suga walaal, intaa
Haye, haye, Barshid, haye.
Haye haye walaal.
Aday ha maadaamay tahay maraakiibtan adduunka ee baddan ka gudbasa, ciidamadan Etoobiya in marka horeba dhowr boqoloo dee waxaan ku dhowr markuu Malas joogay baan u malaynayaaba ayaa laga fikirayba in Etoobiya loo sameeyo ciidan bad oo ay ilaaliyaan, maadaama reer galbeedku inta badan Etoobiya ay tahay meel ay ilaashadaan oo ay iska dee ilaashadaan. Haddaba mid baa kala ah, Etoobiya khatarta Somaliland kaga imanaysa, qodobkaasi waa ka gooni. Maxaa khatar inagaga iman kara mee ciidankaa meeshaa degan? Taasi waa ka gooni. Laakiin dadku waxay isku khaldayeen dekedan. Aan waxa keliya oo aan ka hadlayuun, dekedan maaha deked maraakiib lagala soo degayo oo raashinkii soo maray. Dekedii dhanayd ee DP World la sameeyey, ganacsigii Etoobiya iyo ganacsatadoodii Berbera ku wada xidhmayaan. Laakiin ciidankan militariga ee meesha degan, maxaa Somaliland khatar kaga imanaya? Sidii Somaliland uga hortegi kartaa?
Way kusoo xidhan karaan, raashinkooduna way kusoo xidhan karaan oo dekada iyagu ay leeyihiin.
Oo in adeer Maxamedow, su-aal ma ku weydiiyaa? DP World iyo u samaysay Dekeda Berbera?
DP World iskuma xidhna inaad DP World iyo waxayna isku xidhna Ethiopia
Ma u samaysay ya.
DP World Eeg, DP World iyo Ethiopia iskuma xidhna. Beri ka maalin Ethiopia waxay odhan kartaa, adeer, deked baan leey, anaa samaystay, waan karaystay baddan, anaa baddan leh.
Horta Maxamedow, de inaad sidii carruurta
Ah, waa runta, waa runta. Maya, maya, maya.
Maya, waa waxa eeg, horta dhegeyso.
Waa runtiisa, sharciga kaa qabanaya waa
Sidii inaad eeg, dee waxa caytami sidii carruurta ma waxa qaadan. Waxaan ku nidhi, eeg, meesha waa laga kireeyey Ethiopia, waxbaa lagaga bedeshay, aqoonsi baa lagaga bedeshay, 20 kilomitir baa la siiyey. 20-ka kilomitir waxay ka bilaabantaa halka cirifka badda laga galo ilaa intay gaaraysa 20-ka kilomitir. Xaq waxay u leedahay dekada weyn inay ka samaysato. Yaa yidhi dekad kama samaysan kartid? Xaq waxay u leedahay inay markabka adduunka ugu weyn ay soo dhigato. Soo may kiraysan iyadu? Xaq bay u leedahay.
Horta Maxamedow,
Waxay doonto samayn kartaa.
Midda kale, Maxamed, ugu daro.
Yaa yidhi sharciga shuruudda ma jirtaa, dekad ma samaysan kartid bay ku jirtaa.
Nimanka nimanka
ninkan ii soo dhigayaba inaad mid baan
Kartaa waxaa ku jira dhamacal dhul baa ku jira, waxa kala go'aya war haysana intaa
Macaa dhulkii ku jira. Marka ayaa yidhi dekad ma samaysan kartid Ethiopia? Ma sharciga ku jirta? Maalinta la yidhaa waa sababta ku weydiiyey MOU-ga maad haysaa, heshiiska haddaad hayso.
Maxamedow, Maxamedow.
Ku dhameeyo.
Mayana inaad ardi ereyba markaan idhaahdaba laba nin baa qolka kasoo boodaya, maba adkaysan kartaa. Mid baan kuu mid baa dood maayo de inaad qofku fikirkiisa
Waa bal gabadhaan daa inaad ha dhamaysato, bal dhamayso waaye soo tusmaayo sida.
Ha miyana inaad haddii aad aday wax iminka inagu mashruucda meeshaas kaga qabsanaysaan oo waxaad doonaysaan inagu ka hadlaysaan mawduucyo inii gaarada, inaad wax caadi. Laakiin haddaad se dadku fikradda dhiibanayaan, de qofku markuu fikradiisa soo dhiibto, qofka kalena ha qaata. Inaad maxay tahay inaad adoon su-aalba odhan buu qofkii mudka kasoo boodaya? Inaad nimana waa tiin, mana adkaysan kartaan. Waxaan leeyahay inaadeer, horta heshiiska qofku dadkan Somaliland ee imika madaxweynahan iyo baarlamaanka Somaliland dee kama aqli badnin. Inaadeer, heshiisku waa heshiis laga fikirayo oo looyaro la hordhigayo oo wax kasta oo qodob qodob loo sameynayo oo wax kasta oo saameyn ku lahaanaya, waxay kala soo degi doonaan, intay jiri doonaan, siday ahaan doonto dhibaatada, waxaasoo dhan de wax baarlamaanka Somaliland hor iman doona. Madaxweynuhuna madaxweyne dee looga baqa maaha. Si intaasoo waxaynu baarlamaan baynu dooranay, guurti baynu dooranay, looyaraynu leenahay, dad Somaliland waxaynu leenahay dad naday aqoon-yahana. Dee dadkaasaa heshiis intuu madaxweynuhu waraaq iska soo galo waxuma dhina inaad miyuu wax iska saxeexaya inaad waxaana looyaro loo geyno laga hadalo dhibaatada iman doonta aanan laga doodin. Marka horta ta dhibaatada ku iman doonta iyo waxay kala soo degi doonaan iyo heshiisku siduu noqon doono iyo dekadayna dekad ciidan noqon doonta, waxaasoo dhan way harsan yihiin. Iminka waa is afgarad in dekad Etoobiya la siin doono, taasoo keliya. Taasi horta waa taa. Midda kale een aan iniigu soo hadal halkan kusoo galay, inanba halkan xisbiye site, calan xisbi site, haddana wax kale ka sheekeynayay. Waxa weeyaan in adeer markaad wax ka hadlaysaan, nin kasta oo cadhoodo oo reer Shaqa Saxaaqi wuxuu labuu soo qabsadaa: dadka reer Awdal way dulman yihiin, dadka reer Awdal way dulman yihiin, dadka. War in adeer, gobolka waxaan ku yidhi Boorama waaba meesha ugu quruxda badan loo haddaad dhex tagto, wallaahi bile Washington baad moodaa. Hadday inaad wax ka miiqan yihiin, dad loo hadlo maaha, dad afayeen loo noqdo maaha, dad social media looga doodana maahine. Rag aqoon-yahan oon raggii Somaliland cidhib dhulka u dhigay ayay adeer leeyihiin. Jaamacadaha Somaliland ugu waaweyn bay leeyihiin. Rag waxay leeyihiin adeer, waxaan kuwaabata aqoonta dee lagu xantaba reer Boorama. Marka ma aha rag kii cadhoode Muuse kasoo cadhoodaaba uu idhaahdo Booramaan bartan uga doodaya. Marka waxaan leeyahay dadkaana raaligelin baan inaadeer ma mudnidin. Haddaad inaadeer dhexdiina inagu xataa reer Boorama dhexdooda way doodi karaan.
Naday haddaad wax inaga maqan yihiin iyo haddaad waxaan ku yidhi Somaliland wax inagaga maqan yihiin, haddaad diidantihiin, idinka inii taala inaad dadka shacabka Somaliland ee reer Boorame ee Boorame ku nool baa waxaan ku dhahay codeeya kaararka qaata ayaa ka hadlaya xisbigay doonaan dooranayo oo kay diidaan doonaan. Hadday doonaan Somaliland fakiyuu odhan karaa, iyagay u taallaa. Aqoon-yahan bay leeyihiin, sheekhiyay leeyihiin, culimay leeyihiin. Laakiin nin kasta oo halkan oo laba calan sitaa intuu xisbi weliba qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan calaamadiisii soo qaato, haddana kule reer Awdal inay gooni dowlad gaara samaystaan, Khaatumana dowlad gaara, calankii xisbiga Wadanina wuu sitaa. Marka Wadani xaguu ka talinaya? Marka warama halkan xisbiga Wadanina meel kaga dhicina, waa xisbi qaran oo
Joog joog walaa wadan meesha keenine. Badba meesha maris qurxa.
Haa, ma inaad halkan ka hadlayay baan ka hadlayay.
Hawsha Badda ku wado, hawsha badda ku wado.
Haa, ma inamadii meesha ka hadlayay baan ereyga yidhi, waana dhameeyey.
Amiir baa laga diiday inuu qabto qabiilka.
Waay, war waxaan aad u salaamayaa. Waay, ku salaamina. Waxaan aad u salaamayaa anoo taagan dumaashiday, dumaashi, salaantii dumaashinimo. Waad garanaysaa dumaashi.
Waa si wanaagsan, annaguna waan
Waa bulugaadi dumaashidaa salaamay dumaashi.
War waa kaa qaaday ninka keliya atee waxa weeyaan reerka ugu wanaagsanee waxa weeyaan dumaashinimada aaminsan. War waa kuu taaganahay dumaashi macaan.
Dumaashi qaranqadanay, waan ku salaamay. Waran dumaashi.
Aad baan kuu salaamay.
War aawo waxaa jooga laba qaran, laba hablood oo qarankii ku suntan calaamadii qaranka, qadan qaran iyo xidigtii Jarmalka. Hayaay, waa qarankii guuraya.
In adeer Maxamed anaan qaadanaya hadalkee Bilan baa ka daba tegayaa. Gabdhaha waa salaaminaa, salaantay annaguna. Gabadha Bilan walaal horta nimanka Itoobiyaanka siduu Maxamed sheegay waa dad dhulka laga kareeyey. Hadday dhacdaba dee ay saa kusoo degaan, wax horta u diidayaa ma jirto. Dad sharci iyo kitaab kaa qabta lena maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii soo degaya ee meeshaa kasoo degaya, innaga waxaa inagu fulan in la yidhaahdo waa hub ile meeshii iyagaa maamula, waa guri ay leeyihiin. Adigii maaragtay meel aad baarayso oo markabka wixii kasoo degay wixii koraya aad ogaanaysa maaha. Waxa kugu filan in lagu yidhaha waa hub, si walba ha kusoo degaan. Ta kale inaad 20 kilomitir oo military base ah keliya laga dhigo caqligal maaha, adduunkana kamay dhicin. Haddana maaragtay waxaa 20 kilomitir iyaguba ma waalla. Maxaa loo qabtay? Ma isweydiisay maxaa loo qabtay numberkaa cayiman 20 kilomitir? Maxaa wax ka yar loo qoday waaye oo 20 kilomitir? Marka waa wadcad, waxay doonaan bay ka samaysanayaan. Innaga dani ma inoogu jirtaa? Anigu waxaan ahay dadka aaminsan dani inooguma jirto, dani inooguma jirto. Ictiraaf waa u baahan nahay. Meel walbaan u marnay, 33 sano aan u xidhnayno, ummaddeeni u baabaaday oo maaragtay dee cidhiidhiga aynu ku jirna nololeed. Laakiin ma aha meeshaynu u mari lahayn ictiraaf. Kanoo kale waa bakti baahi looma cuno bay inoo maraysaa hadda. Halkay inoo maraysaa waa bakti baahi looma cuno. Ta kale inaadee waa runtaayo dadkan aynu xukuumadda u dhiibanay dee ma caqli la'a, waa dad aqoon loo wax bartay oo ya aqoon yaro kama cilmi badnin oo intaan arkayno may arki waayin. Hadday soo eg intaynu arkayno innagu may arki waayin, laakiin haddana dana shakhsiyadeed kama maqna. Anigu saan aaminsanahay, haddana dana shakhsiyadeed kama maqna meesha oo heshiiskaasi hadday daacad ka tahay ummadda in Somaliland saynu mid uga nahay aynu u nahay inaynu dal noqono uga midaysan nahay, inaynu ictiraaf helno uga midaysan nahay, tanoo kalena waa inaynu uga midaysanaa oo ummadda laga mideeyaa. Haddaynu baddaa bixinayno inagoo kala inagoo maaragtay qaybna ogasha qaybna diidantay, haddii hawsha la hormariyo Somaliland baynu god ku ridnay. Iska daa inaynu wax karayna ama ictiraaf keenne, Somaliland baynu god kusii ridaynaa ya. Marka muhiimadda walaal waxa weeye, muhiimadda waxa weeye aan anigu kaga baxo
Waad mahadsantahay. Bal maamada qarankanaan waay, maamada qarankanaan siina kelmadeeda.
Inta aan dhameeyay ija qadan waan u dhiibayaa walaala. Markaa hawsha iyadaa nagu soo kordhay ictiraafkeeda alxamdulilah hadday inoo keento, laakiin dhibaatada inoo keenaysa innaga Somaliland ahaan baa ka tiro badan baan anigu aaminsanahay, baa ka tiro badan dhinac walbay noqoto.
Saaka Mabad baa la bixiyey saaka, mabad baa la bixiyey saaka.
Qadan ay garan mayna kaalay soo dhow.
Maya, waa arrintii hore wuxuu ka hadlaya, arrintii hore bay ka hadlayaan aynu Etoobiya la galnay.
Mawaagi yaa dhintay yaa nool? No, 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 meesha show dad bilaa camalo oo arrin hayno, horumar lahayno, horu socod lahayno. No, meesha dad baaba'ay baa isugu yimaada. Wana daniina ka taliya, taas way socotee.
Wixii kalena annagaa ka tashanayna.
Runta u sheegan adeer, runta u sheeg dadka.
Masayrka iyaga iyo waxa weeyaan Muusena kama talin karo, Abiina kama talin karo. Adeer, wixii annaga dan aanu ka dhex aragno, baarlamaanaanu leenahay, sharci dejin baanu leenahay, maxkamadaanu leenahay, salaadiin baanu leenahay, cuqaal baanu leenahay. Niyo wixii dantiina raacaniyo camal baa idin annagana falaanqeeya, aniga Ciro saakana falaanqeeya, badda iska daayo. Aad baan idiin salaamaya.
Wakaalay qadar su'aalaan ku weydiiyey. Waxaan arkayay xafladii buuggii, ma waxaad ku biirtay xisbiga Waddani?
Xusbiga Wadani, horta xusbiga Wadani dad badan buu madaxa ka galay. Meesha ma xusbi Wadani baa yaalay mise inan baa buuggiisa ku soo bandhiganayay inta la cadaadiyey, weliba si xun loo galay, weliba buuggiisa sanadii 8 bilood la dulmiyey? Xanuun baa idin wadan haya, kulli waa wada bugtaan. Qofka haddaad qof kale ku aragtaanna qabyaalad baad ku dhaliishaan. Inankaa dhan ee buuggiisa soo bandhigtay, qoladaa Habara walwalba iskuma jirtay, qolada Sacad Muuse qalbadaa jaban. Muxuu Ciro ugu tegey? Muxuu Ciro buugga ula doontay? Muxuu kala tegey? Muxuu u dhaaray? Adaa xumeeyey, adeerkaabaa xumeeyey, idinkaa xumeeyey, idinkaa fogeeyey. Now dadka ka xishooda, ummadda ka xishooda, oo waxaanaa ku dhaqmaysan reerkanan caruurta u dhalayoo aad baad ina madax tihiin iyo mucaarid tihiin waa laydinkala garan laayey. Nin baan rayigiisii iyo maskaxdiisii soo bandhigo, markaasaad xusbi dhakada ka saaraysaan, inta weliba cadaadiseen oo jeel ku rideen oo no ka khajila oo isla yaaba oo aflagaadada dadka ka daaya oo dadka idinkaa dadka nacsiinayaba. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin dhan baad buuggiisii xisbi ku sheegaysaan. Xisbiga mucaaridkuu ka soo qayb galay, waanu taageeray. Mama kay gubeen, mama kuu gubay inaabees. Adeer, waxaanu ka qayb gallay, hadday hayb noqotona nin raggayga la hayba oo reer Samatara buuggiisii buu ahaa. Hadday qaran noqotona nin waxa riyaliga dhabta ee ka jira Somaliland buu ku qoran baanu ka qayb gallay. Ilaahay baa annagana dilayaba, annaga ma xoolayna siiyaan heego qaxar badana.
Laakiin dumashi, marka buug laga hadlayo, muhiimaddu waxay ahayd, anigu videoga in yar baan ka daawaday, ma daawan, laakiin marka waxay ahayd buugga in la faaleeyo, laakiin waxaan arkayay in meesha siyaasad ku jirto oo la is eryanayo oo
Adigu okay, adigu waxaad i tustaa haddaba buuggii Hadraawi baa la siyaasadeeyey oo laga hadlay. Buugga sababto adiga kuugu muuqdaa muxuu yahay? Kii haddii eebba kuu roo yahay Muumi Sheekh Muumin Xasan, Muumin Sheekh Xasan oo hadda jasna u ahaa ayay dowladdu siyaasadaysay oo habeen ka dhaweyd Boorama si sharafla loogu qabtay oo si karaamala loogu qabtay. Wanaag kii haddii eebba kuu roon yahay ugu dambeeyey ee ninkii magaca lahaa ee Hawiyaa la siyaasadeeyey. Ma buug bay siyaasad ka marantao Maxamed Axmed oo aad iga dhaadhicinaysa aniga riwaayaddaad iila imanayso?
Maya, anigu eeg dumashi, anigu eeg, anigu horta kuma jiro buugta iyo waxaas, laakiin waxaan eeg, anigu waxaan arag, eeg, waxyaabahan arkumaan ka hadlaya. Eeg, waxaan iguma horeyso oo aroos haddii la tago waa la siyaasadeeyaa, haddii meher laga qayb galo waa la siyaasadeeya, mise buug baynu ka hadlaynaa?